Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu kusoo qaadanayno horumarka maamulka magaalada Dhagaxbuur, oo islamarkaasina magaalada Dhagaxbuur oo ka mid ah magaalooyinka sida firfircoon isbeddelka weyn ugu tallaabsanaysa ee xawaaraha leh. Waxaana magaalada Dhagaxbuur isbeddel kadib mashaariicaha ka qabsoomay iyo guud ahaanba howlaha horumarineed ee ka qabsoomay waxaanu waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya kala yeelanay kusimaha maayirka magaalada Dhagaxbuur, Mudane Cabdulaahi Maxamed Xasan, ahna madaxa xafiiska dakhliga ee maamulka magaalada Dhagaxbuur, ayaa nooga xog warramaya isbeddelka kadib howlihii iyo mashaariicihii kala duwanaa ee ka hirgalay magaalada Dhagaxbuur.
Waad mahadsantihiin. Marka waxaan u mahad celinayaa bahda warbaahinta dalka ee Ethiopian TV ee noogu soo booqatay magaalada Dhagaxbuur. Haddaan ka warbixiyo mashaariicda mataqaanaa noo qabsoontay isbeddel kadib, aad bay u ballaaran tahay. Haddii la eego magaalada wixii hadda ka hor inta ay magaalo noqotay, almost 7dii sane hore waxa laga qabtay iyo wax hadda ka qabsamay isbeddelkii 3da sane kadib, waxaa la dhihi karaa 3daas sano ayaa aada uga badan oo kusoo labalaamaysa. Tusaale ahaan, haddaan mataqaanaa ka warbixiyo mashaariicdii ugu waaweyneed ee ka qabsoontay isbeddel kadib 2011 ilaa 2013, mashaariicaha huge projectiga ah ee maamulka magaalada Dhagaxbuur iyagoo iskaashanaya iyo heer deegaan ee heer deegaan fuliyeen, waxaa ka mid ah dhanka jidadka haddaan idhaahdo 2.8 kilometer oo waddooyin laami ah oo qaarkood dhammaadeen, qaarna socdaan, ood arki kartaan. Marka la yidhaahdo sheegay bartanka magaalada, waddadii koowaad way dhammaystirantay, xariggana waa laga jaray, waana bulshaduna way adeegsanaysaa. Kuwii kalena waxaan ku rajo weynahay inay muddada usoo socota ugu dhow inay ku dhammaadaan. Sidoo kale dhanka haddaan idhaahno sheeg, waxaa iyaguna jira dhanka kaabayaasha dhaqaala horumarka warshadii caanaha oo iyaduna socota oo mashruuc aada u weyna kana faa'iidaysan doonaan magaalada iyo wixii ku hareereysan ama gobollada u dhow ama 11ka degme ee ku hareereysan magaalada ay mid ay tahay ay ka faa'iidaysan doonaan, dad badanna shaqo abuur samayn doonto ay tahay. Sidoo kale waxaa iyaguna noo qabsoomay oo iyaguna mataqaanaa mashruucii UIDP ga oo ay magaaladu ka faa'iidaysatay oo 2011kii ilaa 12kii ay ahayd, dadaalo fara badan lagu jiray oo ay ku guuleysatay, halka ay mataqaanaa ka gashay kaalinta afaraad dalka ay ka gashay 36dii maamul magaalo ee tartamayay dalka, deegaankan ay kaalinta koowaad ka gashay, halkaasoo aan ku guuleysanay in sanadkii hore 7 milyan oo cobblestone dhagaxan qoran aan tijaab ahaan lagu soo shubay, kadibna aan dhagax qoran oo waddo aada muhiim ah oo holbowle aan u dhisnay. Haddana 2013ka loo soo daayey ama aan ku guuleysanay performancegii markii la sameeyey, dabagalkii federaalka iyo mataqaana muxuu ahaa deeqbixiyaasha markay yimaadeen, dabagalkii aan ku guuleysanay 40 milyan oo magaalada wax badan ka bedeli doonto insha Allah. Haddana lagu guda jiro, lacagteediina lasoo shubay, mashaariicdiina hadda lagu guda jiro la bixiyo, isla markaana ka bedeli doono mashruucaasi. Aan aaminsannahay wax badan in magaalada ka qaban doono. Tusaale ahaan haddaan usoo qaadano deegaanka, waxaa mashruucaasi ka hirgeli jiray Jijiga, isbeddel fara badan ayuu ku sameeyey sanadii hore uu ka jiray oo dhanka wadooyinka ah, bilicda magaalada ah. Marka isbedelkii hadda martuu yimid, waxaa hadda ku guuleystay oo soo mataqaanaa kusoo biiray deegaanka saddex magaalo oo ugu horeyso Dhagaxbuur, Qabdahar iyo Guday. Marka waxaan qabnaa inay magaalada Dhagaxbuur ay wax badan ka qaban doonto, mashruucaasi wax badan ka qaban doono. Mashruucaha waaweyn ee magaaladu fulinaysa haddaan idinta taabto, waxaa ka mid ah bridge, laba bridge oo waaweyn oo magaalada meelihii kala go'naa isku xidhi doono oo aada u waaweyn, oo midi uu yahay xaafadaha magaalada, bartanka magaalada, afar magaalo oo afar xaafadood oo magaalada dhankaa markuu roob yimaado U kala xidhmi jiray iyo xakan oo bridge muhiim ah loo sameeyey oo isagu dhammaystirmo hadda la adeegsado oo bulshadu adeegsato, iyo ku hadda socda oo isaguna isku xidhi doono koobaad ilaa toddobaad, oo muddo muhiima aan u aragnay inay mataqaanaa wax badan ay ka bedeli doonto isku socodka iyo bulshada, adeegsiga magaalada ama adeegsiga kaabayaasha dhaqaalaha ay waxyaalo badan iska bedeli doonaan. Iyaguna waxaa jira cobblestone ama dhagaxa qoran waxa loo yaqaano oo la qabtay 14 kilomitr hadda la fuliyey oo magaalada gudaheeda wax badan ka bedelay, isla markaana xilligii imika hadda 3-daa sano ka hor magaalada ay caro iyo niis aan la mari karin, haddana aad mataqaanaa magaaladii ay bilicdeedii wax badan iska bedeleen, aadna arki doontaan. Iyaguna waxaa jira wadooyinka carrada ama la yidhaahdo muxuu ahaa crusherka ama waddadan dhagaxa carrada mataqaanaa la dhigo oo iyaduna 13 kilomitr aan dhignay isbedelkii ilaa 2011 ilaa 2013 markaan isku soo qabto. Waxaa iyaduna jira dhanka bilicda magaalada oo magaalada intaa leeg magaalo waxaa horumarka kow ka ah magaalo marka la leeyahay in magaaladu bilic noqoto, bilic yeelato oo ay dadka soo jiidan karto, dadka mataqaanaa maanta maalgelinta ku sameynaya magaalada. Waxaa soo jiidanaya magaaladu inay noqoto meel lagu hiran karo, laga samaysan karo, muxuu ahaa sheegay, maalgelin lagu samayn karo, in dhanka bilicda iyo wadooyinka xoogga aan saarnay. Bilicda waxaan sameynay street lightka oo wadadan jidka koowaada 3 kilomitr oo lightkii aan ku xidhnay street lightka ayaa jira oo magaalada wax badan ka bedelay, isla markaana bilicda magaalada ka qayb qaatay, iyadoo markaana aan ku sameynay dhirbeeris wadada street lightka road one-ka. Waxaa iyaduna jirta light aan ku sameynay isaguna magaalada gudihiisa, isla markaana aan uga faa'iideynay xirfadle isagu ka soo baxay TV TVET-ka oo shaqo abuur aan ugu sameynay, isla markaana low cost ama qiimo ka hooseeya 3-daa kilomitr oo aan ku sameynay hadda aan wadno oon weli aan gudubjir ku jirno 12 kilomitr ah. 12-kaa kilomitr waxaa sameynaya xirfadle TVET ka soo baxay oo iskii u shaqaysanaya. Marka magaaladiina wax badan ka bedelay bilicdii magaalada, iyadoo magaaladu markii hore ahayd iyadoo leyrhkii 24-ka saac u heshay, xilligii isbeddel kadib u heshay nasiib inay 24-kii saac ay hesho leyrhkii 24-ka saac inay hesho, haddana magaalada la dareemayay mugdi badan laga dareemayay. Leyrhkaasi wuxuu ka bedelay aan hadda magaalada usii daynay, wuxuu ka bedelay wax weyn. Waa mahadsantihiin. Haddaan inii sheego ama ka warbixiyo waxyaalaha ay ku mutaysatay inay kaalintaas gasho Dhagaxbuur mashruucan UIDP ay ku guuleysato, waxaa ka mid ah performancega ay la qiimeeya ay waxay tahay in qodobo muhiim ah oo mid walbaba ku fadhiyo pointi gaara oo ay ka mid yihiin dhanka shaqa abuurka magaalada loo sameeyey, ay ka mid yihiin kaabayaasha mataqaanaa horumarka mashaariicda dhaqaalaha waxyaalihii laga qabtay ay ka mid yihiin bilicda saad sheegteen, bilicda magaalada isbeddelka badan ee ka yimid ay ka mid yihiin. Dhammaan performancegii la eegayey, Dhagaxbuur waxay noqotay kaalmaha koowaad, meesha ugu wanaagsan dalka markii qiimeyntii la sameeyey, meelaha ugu wanaagsan oo halsaan soo sheegay inay kaalinta afraad ka gashay, tusaalena loo qaatay waxyaalihii ay magaalada waxaa la galaa shirar lagu qiimeynayo mataqaanaa marka dambe deegaanka iyo dalkaba, meelo fara badan oo lagaga dayday ay jirto oo soo bandhigtay oo mataqaanaa magaalada Dhagaxbuur waxyaalihii ay dabagalkii iyo ka muxuu ahaa deeqbixiyaashii markay ay yimaadeen waxyaalihii arkeen ay iyaduna halka kusoo bandhigtay baa jirta. Marka waxaan odhan karaa isbeddel kadib waxay noqotay meelo Dhagaxbuur ka faa'iidaysatay isbeddelkii markii, isla markaana markii hore meelihii cadaadiska sida gaarka ah Deegaanka loogu hayay, iyadoo deegaanku dhan iyo deegaanka iyo dalkaba cadaadis badan ka jiray, haddana waxay ahayd meelaha sida gaarka ah loo taargetgaraysto, horumar la'aanta ah, dhinac walba oo maanta bulshadaasi tacadi ha noqoto, wax walba ay meelaha sida gaarka u gaari jireen bay ahayd. Maantana waxaad moodaa inay heshay nafis magaaladu oo magaalooyinka dalka la tartami karto. Tusaale ahaan, shaqa abuurka haddaan eega aan taabto, waxaa jirta shirkado 2011 iyo 2012 shirkado shaqa abuurka la siiyey. Marka revolve fundiga la yidhaahda, lacagta xagga dowladda laga helo ay tahay, sanadkii 2011 waxaan u sameynay 55 shirkadood baan u sameynay. 2012-kana waxaan u sameynay 61. Hadda kii saddex 2013-kana uu socdaa. Waxaa intaa dheer kii damaanad qaadka oo mar walba isagu socda oo aada u badan oo dadku aada uga faa'iideysanayaan baa isaguna halkiisa jira. Marka waxyaalaha ay ka faa'iideysanayso waxaa ka mid ah shaqa abuurkaasaa ka mid ah, waxaa ka mid ah tacadigii iyo dhibaatadii oon dadka mataqaanaa maanta ay dad mataqaa iskood xorriyad u helay, oo mataqaanaa dadku ay maanta dad ayn yihiin dad ka faa'iideystay isbeddelka oo xorriyatul qowlka maanta iyo dhinac walba iyo iyagu ganacsatadu iskood u shaqaysanaya, iyadoo taasi waagii hore ganacsiga laftiisa uu mataqaanaa xeernaa oo u xeer u afduubnaa la dhihi karo dad gaara oon la ogolayn inay bulshadu iskood u shaqaystaan. Waxay noqotay Dhagaxbuur iyo deegaankuwa meel nin walbaaba uu iskii u shaqaysanayo, ganacsigii free market yahay. Marka taasaa isbeddelka keentay baan dhihi karaa waxyaala badan in mataqaanaa magaaladii ay ganacsigii kordho, in mataqaanaa waxyaalo fara badan oo mataqaanaa magaaladii ay ku guuleysatay ay ka mid tahay ganacsiga iyo adeegyada shacabka laftooda ay keenayaan ee mataqaanaa ay iyagu ay iskood u shaqaysanayaan, hadday noqoto maalgelin iyo hadday noqoto ganacsiba.
Joognaa waa magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar. Magaalada Dhagaxbuur waa caasimadda gobolka Jarar. Sidoo kale waxay ka mid tahay magaalooyinka ku guulaystay abaalmarinta lacagta maalgelinta ee lagu horumarinayo magaalooyinka. Arrintaasina waxay u suurto gelisay oo ay sababtay in ay ka mid noqoto magaalooyinka sida waaweyn loogaga dayan karayo mashaariicaha kala duwan ee ka suurtagelisay, hadday noqoto dhinaca qurxinta bilicda magaalooyinka iyo weliba fursadaha shaqooyinka ee kala duwan ee abuurayso, ayaana u sababtay in ay ka mid noqoto magaalooyinka ugu wanaagsan ee maalgelinta qurxinta magaalooyinka inay ka mid noqoto. Magaalada Dhagaxbuur sidoo kale waxaa ka jira isbeddel weyn oo dhinaca fursadaha shaqa abuurka. Waxaa la sheegayaa in sidoo kale xilliyadii hore ee isbeddelka ka hor in aanay fursadaha shaqooyinka ee xeerkan muddada gaaban gudaheed lagu abuuray aanay iminka ka hor ka jirin gobolkani iyo weliba magaaladani Dhagaxbuur.
Faa'iideeyo waxaa ka mid ah dadka waxaa la iskugu xidhaa xirfadlayaasha ama dadka TVET-ka ka soo baxa ee xirfadda kala duwan bartay ayaa la isku xidhaa. Waxaa la isku xidhaa oo kale iyaguna hooyooyinka danyartaa ee ganacsiga yaryar ee hadda soo kacaya iyaguna gacanta ku haya oo lagu kobciyo ganacsigooda. Labadaba way iskugu jiraan. Marka waxaa jira iyaguna mid iyagana dhalinyarta gaar ahaan looga faa'iideynayo waxbaratay inay noqdaan kuwo shaqo abuur loo sameeyo oon ka sugin uun dowladda mataqaanaa wax uun ka sugo, inay noqdaan kuwo iskood mataqaanaa u shaqaysto oo xirfad ay iyagu intay bartaan ku shaqaystaan, dowladduna ay noqoto mid kuwii garab taaganaya shaqo abuurka intay qorshahooda iyo baleenkooda ay iyaguna soo gudbisanayaan u raacda, iskuna xidha oo markaa soo kobcisa ganacsigooda weyaan. Saasay markaa aan shaqo abuur ku yihiin. Waa mid dhalinyarada ah looga faa'iideynayo waxbaratay, mid hooyooyinka shaqa abuurka mataqaanaa shaqada gacanta kusii haya ama ganacsiga yar kusii haya lagu kobcinayo. Saasaan u kala qaybinay. Shacabka magaalada Dhagaxbuur waxaan ugu baaqi lahaa in ay ma magaalo ma horumarin karo uun miisaaniyadda yar ee mataqaanaa dowladdu. Magaaladu waxaa horumarin kara dadkeeda ganacsatada ama hantiilayaasha oo ka sameeya dhaqdhaqaaq ganacsi, dhaqdhaqaaq maalgashi. Marka waxaan ugu baaqayaa Dadka mataqaanaa ama ganacsatada magaalada gudaheeda joogta ha noqoto ama dunida daafaheeda ganacsatada joogta ha noqotee, inay maalgashadaan magaalada Dhagaxbuur, annagoo mataqaanaa siinayna fursado maalgashi oo ay nooga baahan yihiin, gacan ka sii doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Markaan u baaqayaa inay wax walba oo mataqaanaa ganacsiga ama qorshihii ganacsiga ee iyagu ay la yimaadaan inaan gacan ka siin doono insha Allah. Dhanka kale, waxaan mataqaanaa bulshada Dhagaxbuur ugu baaqayaa inayna noqonin midad waxyaalaha looga faa'iidaysto dadka mataqaanaa maanta uu ka dumay, dadkii mataqaanaa isbeddelka diidka ahaa, ama maanta dadka aan ogolayn inay dadkani ay nafis helaan, ama dadkani inay mataqaanaa maanta ay masaakiinta ay noolaadaan, dadkii diiday shalay inayna ka faa'iidaysan waxyaala qabiil ah ayna kaga faa'iidaysan, isla markaana ay dad nabadooda iyagu ilaashanaya, xasilnoonada magaaladooda ilaashanaya inay iyagu noqdaan ayaan kula dardaarmayaa. Oyna iyagoo isku duuban, hay'adaha nabadgelyada iyo shacabku iyagoo isku duuban oo iska kaashanaya, inay waxyaalaha yaryarka ee ama qabiil laga faa'iidaysanayo ama jana group laga yaabo in mataqaanaa la kicinayo ay noqoto, waxyaalaha noocaasa in ay bulshada Dhagaxbuur iyagoo hay'adaha amniga la shaqeynaya inay iyagu hormuud ka noqdaan nabadda magaaladooda.
Isbeddelka kadib, deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Jarar, waxaa soo korodhay fursadaha shaqooyinka ah ee loo abuurayo dhallinyarada. Haddaba maamulka magaalada Dhagaxbuur oo aad arkaysaan bilicdaasi iyo quruxdaasi ay leedahay, waxaa suurtageliyey oo door weyna ka qaatay fursadaha shaqa abuurka ah ee maamulka magaalada Dhagaxbuur uu suurtageliyey dhallinyarada, gaar ahaan ardayda ka qalin jabisay kuliyadda TVET-ka ee maamulka magaalada Dhagaxbuur ama kuliyadda farsamada ee maamulka magaalada Dhagaxbuur. Ardaydii ka qalin jabisay xirfadda hal abuurka ah ee ay la yimaadeen ayay ku horseeday in ay bilicda magaalada wax weyn kaga bedelaan, gaar ahaan dhinaca qurxinta bilicda magaalada ee dhinaca laydhka iyo iftiinkaasi aad arkaysaan.
Farmasigan ayaan halkan ku leeyahay. Waxaan doonaynaa ka hadlo leyrhkan magaalada loo geliyey. Magaaladu marka hore siday ahayd iyo hadda intii leyrhka la geliyey isbedelka muujiyo, isbedelka ka muuqda. Magaaladu marka hore leyrh may lahayn, madow bay ahayd, guluubada lagu helo meherada hortooda mooyaane. Hadda laakiin waa magaaladu dhan waxaa lagu xidhay leyrhkan 24-ka saac oo habeenkii laga maamulo qaybta bilicda magaalada, taasoo magaalada qurux badan kusoo kordhisay iyo iftiin badan. Annaga ka ganacsata ahaana noo soo geysay faa'iido badan oo leyrh badan oo naga geli lahaa, micnaha aan ku xidhi lahayn meherada horteeda, naga caawisay inuu iftiin sameeyo, kaasoo hadda magaaladii dhammaanba gees walbaba lagaga xidhay, ilaa xaafadaha ayaa la gaadhsiiyey. Marka magaaladu hadda meel madow male, dhammaan waa wada iftiin iyo gulubo kooda xidhan oo aad bilicda magaalada qurxiyey. Buu ahaa xabad xabad ku xiran meherada hortooda mooye, leyrhkan iftiinka ah ee tiirarka ma lahayn markii hore. Laakiin hadda markii lagu xidhay dee magaalada wadadii oo dhan baa ifiyeysa, meherada hortoodii mooyaane, laakiin dhammaanba suuqii oo dhan wuxuu noqonayaa iftiin iyo qurux oo usoo birtay magaalada iyo kalarka leyrhka oo isagana casaan ah. Marka waxay isku aad bay qurxinaysaa bilicda, aad bay kor ugu soo qaaday magaalada.
Waxaan ka shaqeeyaa meheradan. Marka meheradani aad bay leyrhka magaalada bilicda aad bay wallaahi si fiican noogu tartay. Marka waxtarkaasi iftiin aanu awal aanaan qabin baan hadda yeelanay. Marka wax soo saarka iyagu iftiinkan uu noo keenay aad bay bulshada ugu faraxday bay nagu ahayd. Hadda inta ka horreysa hadda leyrhka aan naloo xidhin, hadda ee kor socodka leyrhku dinuuq ahaa aad bay noogu yarayd iftiinku, laakiin hadda aad buu noogu fiican yahay, maasha Allah. Waxaan shaqayn jirnay ilaa 2 saac, eega ilaa 10-kan ku gaadhnaa. Marka hadda aad buu noogu fiican yahay leyrhkan. Marka dee waxyaalo badan hadda falaasadoo naga jajaba, bakeeriyadoo naan jiirno, wax badan baanu kala kulmi jirnay, laakiin hadda eeg aad baanu fiicannahay, faa'iido badan baanu hadda ka helay leyrhka.
Laba Ilaahay sameeyo ma aha. Hadda waxa weeyaan dee bulshadan awal hore maanaan heli jirin ba intan leeg, waqtiganna maanaan kusoo gaari jirin. Eega waxaa laga yaabaa ilaa 11aadka inaa 11 sac laga shaqeeyo meesha, 12-ka maalintiina halkan bajaajyada intaa leeg baa ka shaqeeya. Waxaa weeye leerhkan faa'iidada uu noo leeyahay, hadda maanaan joognayn dee mugdi bay noqon lahayd, dadkuna mayna arkeen ma bajaajya inay joogaan iyo kale. Eega waxa weeye dee mugdi iyo iftiin Ilaahay maba siinba, idinku waad garanaysaa faa'iidada uu leeyahay. Alxamdulilah, alxamdulilah baan leenahay. Waxaa ka mid ahaa mugdiga jiray dadku inay kaba noqdaan dee meelaha koonaha kale yidhahaan meesha bajaajba ma joogto malaha, wayna arki waayaanba. Eega laamida ruuxa taagan baana arkayo, halkaa naga soo arkaya, marka toos noogu imanaya oo na raacaya.
Waxa weeye adeeg badan baanu ka helnay, bulshadiina way nagu raysay. Iftiinkaasina faa'iido badan buu noo soo kordhiyey. Waxa weeyaan dee madow iyo iftiin Ilaahayba ma simin, waa la garanayaa. Ya alxamdulilah, waxaan ku mahadinaynaa marka horeysa Ilahay baan ku mahadinaynaa, alxamdulilah. Ta labaad, dowladdan Ilaahay noo keenay barwaaqo la yidhaah, dee waaban barwaaqoynay ayaanu ku mahadinaynaa. Inkastoo ina magaalada Dhagax Buur ay tuugadu kuba yarayd, ya haddana waa laga yaabaa in macnaha korre yaroo janaguribi ay mooblada carruurta iyo gabdhaha oo kale iyo ay ka dhufsadaan. Eega de meela meelaba laga soo arkaya magaalada, waatan waad aragtaa, London baad moodaa, iftiin kaga jira meel walba, laamidii meel walba. Alxamdulilah, waxaan faraynaa dowladda inay noo sii wado horumarka, ya annaguna aanu hil iyo howl baleed garab taagannahay. Annaga gaar ahaan bajaajyada waxaanu ka shaqaynaynaa kow lambar nabadgelyada, talabaad dadka iyaga bulshada inaan si fiican ugu adeegno yaanu habeen iyo maalba u taagannahay. Wakhtigaa waxaana soo gaadhsiisay lacag doon ma nin, bulshadan un baan u leenahay macnaha aad caraabisaan.
Aad baa umahadsan tahay. Leerkan waxaa fuliyey xafiiskayga, waxaa fuliyey wakaaladda bilicda iyo nadaafadda. Leerkan waa hal abuur ka dhashay dhallinyaradii ka qalin jebisay TVET-ka maamulka magaalada Dhagaxbuur ama kuliyadda farsamada iyo xirfadaha ee maamulka magaalada Dhagaxbuur. Waxaa dhacday in iyagu macnaha sanadkii hore waxaan fulinay 3 kilomitir oo leerka street leerka ah, iyagoo macnaha kaashanaya fikirkooda iyo macnaha aaladan cusub iyo siyaasiyadan cusub iyo macnaha quruxdan iyo leerkan magaalada ku cusub ayaa waxay abuureen ama ay la yimaadeen hal abuur innovation. Marka waxay la yimaadeen farsamadan. Kadib annagu markayna tuseen waan yaabnay. Markay aaladii la yimaadeen, farsamadii la yimaadeen, ayna tuseen, xitaa leerkana biyay ku shubeen, biyihii xitaa way dimin waayeen, show kicin waaye. Kadib waxaan ku nidhi ballan tusoo tijaabiya. Kadib si cooperative ay soo abuureen, iskaashatay noqdeen, documentkii, laysankii iyo shuruucdii bay dhammaysteen, maadaama ay ahayn dad hore isku xidhnaa oo hal xirfad bartay, hal kalaas ahaa, TVET-kan kasoo qalin jebiyey. Kadib waxay shuruucdii aan waxaanu nihi xafiiska shaqa abuurka, xafiiska wakaaladda shaqa abuurka iyo damaanadqaadka cuntada soo mara. Shuruucdii bay soo mareen, iskaashatay noqdeen, cooperative noqdeen. Kadib waxaan ku nidhi farsamadan cusub ee leerka, street leerka ee bilicda magaalada kor u qaadaysa ee leedihiin, macnaha waa quality yar yahay. Leerka tiirka lagu xidhay iyo ka guriga lagu xidhaya isku hal macnaha waadku cunayaan, saacadda macnaha wax badan kama cunayo. Halkii saac waxaan ku shidi karaa 1 kilomitir ayaan ku nina tusa. Markaan ku nina tusa, wayna tuseen 700 mitir, almost 40 group. 700 mitir waad garanaysaa, almost 75 macnaha marka 1 kilomitir waxay noqonaysaa 75 kilomitir oo giftiya ayayna tuseen oo shideen. Kadib waan ku qanacnay. Kadib waxaan samaynay inaan halkaa macnaha ku siino dhalinyartii inay magaalada 15 kilomitir oo ka mid magaalada geliyaan. Kolley caawa dhan wayn wareegaynay, waad aragteen, shacabkaa wareysateen, macnaha magaalada wareysateen. Leerkaa intaa leeg shantaa wiil ee dhalinyarta ah ayaa la timi xirfadiisa. Kadib waxaa dhacday in maamulka magaalooyinku ay express sharing noogu yimaadeen. Eega haddaan dhahno degmada Awaaroo kale way yimaadeen, degmada Yoocaal oo kale way yimaadeen, waa gobolka Jarar. Se laakiin marka la dhaho maamulka magaalada Dhagax wixii ka baxsan ee noo yimid Qabdaar, eeg dhalinyartu Qabdahar bay ka bilaabeen. Waxaa noo yimid maamulka Qabdahar, weliba xafiiska adeeg bixinta iyo bilicda ayaa macnaha xiriir loo soo sameeyey. Waxay dhaheen leerka cusub cidda bixisay iyo macnaha dhalinyartan macnaha inaan la xiriirsan doonina. Kadib best practice ahaan bay noogu yimaadeen, khibro ka socday. Kadib Qabdahar baa iyada hadda laga bilaabay, Godayna way ka bilaabeen. Marka leerkani waa leer macnaha bilicda magaalada wax ka bedelay. Magaalada markaan madow bay ahayd, iminkana waad garan kartaan. Insha Allah waan ballaarin doonaa, waana sii wadi doonaa. Faa'iidada laakiin leerka laga helay keliya tadaan sheego waxaa weeye magaalada markay maqribkii tahay 1da fiidnimo inay magaalada tahay iyo inay miyi timaada kala garanin. Haddii Ilaahay kaa soo horbixiyo leyrka guriga waxaa u dhexeeya leyrka bajaajka ama taksiga ama gaariga socda. Maanta laakiin magaaladu fiid ba laga ruuxi jiray, haddase laakiin magaaladu way isu socotaa, habeen iyo maalin way isu socotaa. Marka waad garan kartaa magaalada intaa leeg oo 16 kilomitir, 2 3 kilomitir oo waddada laamiga iyo 2 kilomitir iyo bar macnaha hadda macnaha magaalada la geliyey oo dee daraf iyo daraf magaalada wayna soo marray, waan soo dubnay. Dee magaaladiiba qurux bay noqotay. Eega marka haddaan eega magaalada korkeeda saa uga baxno, waa magaalo in la soo geliya waad garan kartaa. Markii hore magaalada mugdi bay ahayd. Kale waxaa lagu faana ah ardaydii magaalada wax ku baratay ee ka soo baxay kuliyadda farsamada iyo xirfadaha maamulka magaalada Dhagaxbuur ayaa xirfaddan la yimid. Waa macnaha ujeeddada koowaad ee macnaha annaga macnaha ka xafiis ahaan iyo ka maamul ahaan sharaf noo ah in innovation intaa lagala nimaadno. Oo maamulka magaalooyin kale iyo magaalada kale ay nagu daydaan.
Dadaalkana waan sii laba jibaari doonaa. Haddana insha Allah leerku wuu socdaa, maanaan joojinin, waana wadi doonaa. Leerkan kale waxa annagu aan ku sii qancay waxa weeye xilliga roobka markii noo tijaabinayeen biyo ku shubeen dhalinyartu. Marka waxaan odhan karaa leerka caadiga ka cimri dheeriye, oo sababta ah maadaama roobka wuxuu ka qaadi karin inay maasa timaado ama dabeel timaado mooyaane, waa leyr macnaha quality leh, xagga bilicda magaalada wax ku kordhiyey.
Waa hagaag, waxaa intaasi noogu dhan barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ku soo qaadanay horumarka maamulka magaalada Dhagaxbuur. Intaynu barnaamij kale oo la mida dib hawada u kulmi doono ka hor, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.
Salaatullaahi.